Kan iyo kan kee ku haysta?
Kankii qadada waaye, kanna waa baashaalkii.
Waa garta.
Telefishinka lagu fiirsadaa dabcan, waa ujeeda. Wow.
Ya.
Armaajada iyo jiifka.
Waa mashquul, waa mashquul berileeba.
Waxaa u dhigaa kasilaawa.
Daawadayaal, maadaamuu arooska uu soo dhowyaa, waa Catoosh Yare iyo jeceylkiisa. Enzi Home ayaan joognaa. Qiimeynta alaabta ayaa bilaabanaysa caawa. Caadi ma ahan, ha gudbin adigoo like saarin oo saaxiibadaada u share garaynin. Maslaxa Saalax Catoosh Yare waa kan xaruntaa ku suganahay. Alaabtaan doonaynaa inaan indha-indheyno oo qiimeyno, maadaamuu waqtigana uu soo dhow yahay. Soo dhowow, maxaa leedahay?
Waa dhawahay, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Maanta waxaa soo gaarnay Easy Home Soomaali.
Si fiican.
Haa.
Meeshaan ay meel ka qurxan.
Waa meeshaan meel ka qurxan inay jirto ma umaleynayay, waayo waxay dhehayga qaban weyn waxyaabo weli aan arkin, ma fahantay?
Waa garta.
Meeshaan Muqdisho inay ku taal ma ogeyn ba walaahi.
Haye.
Waa xiiroonooyaa maanta.
wax Caadi maaha.
Haa, jiifka kala kacsanayaalo waxaa waaye.
Alaabtan ka Haye.
Alaab shidan waa. Toosha ama hal mar isku baroobeen.
Yaa, marka la gadaa la seexanaa.
Haa, markii la gadaa la seexanaa hadda maaha.
Armaajada waatan.
Armaajada waa tanaa, armaajada VIP waaye.
Waa garta.
Wax loo dhiga malo walaahi.
Qaanadaas ka waran?
Qurux, maasha Allah, alaabtan waxyaabaha yootiga la dhigaano.
Waa garta. Aniga waa meeshaan meel ka qurux badan waa kula jeclaa lahaa, laakiin inta meel ka saraysa inay jirto ma u malaynayo. Intaa ku keenay Enzi Home. Ka waran jiifkan, ma jeclaaleed?
Aaduu ii qanciyay walaahi.
Armaajadaas?
Maasha Allah, armaajada waa ku wataa.
Fadhiga kan iyo kan kee ku haysta?
Kankii qadada waaye, kanna waa baashaalkii.
Waa garta.
Telefishinka lagu fiirsadaa dabcan, waa ujeedaa.
Haye.
Markay marti imaato kale ya.
Marka
Kaasna waa kii qadada, qurux waaye, ma laga sheekeyn karo. Midkaasna waa marka oo maaragtaa meel aaday, sidoo kale aan isku fiirinaynaa.
Waa gartay. Asxaabta marka waa ujeedaan maanta qiimeynta waaye.
Walaahi bilaa yaanta wax kale igiloosaa.
Yaa, waa jeclaad.
Waa jeclaa, wax kale igiloosaa walaahi.
Waa gartay. Waxaa soo xasuusta heesta.
Qancisa alaabtan walaahi, Catoosho.
Haye, waxaa soo xasuusta heestii Sharma Boy.
Hee.
Waa sax qalbigaa sidata.
Waa sax.
Haye.
Maxaad suran tahay?
Haye, sax iyo khalad.
Waa i jeceshahay.
Caadi maahan. Marka waa ujeedaan, adduunka waxaa lalahay wax walba waa la hela. Haye.
Ma jeclaan lahayd alaabtan inaa ii iibiso markii oo laga soo tago, maxaa dhahayay, tabartaada? Ii jeclaan lahayd inaa ii iibiso alaabtan?
Waxa aan inta kuu keenay ayaa waxay tahay inaan kula jeclaa alaabtan, qiimeyntana aan bilaawno oo aan la hadlo xarunta dadka maamulo. Sidoo kale haddii aan ku heshiinana kuu iibiyo, had iyo jeerba wax adiga aa ku qanacdana aan kuu gado. Ka waran?
Waa faraxsanaa walaahi bilaa, farxad ma ii dhimno.
Waa gartay.
Maanta meel kala kacsan Maraykanka umaleynaya, wadankeyga inuu Maraykanka qurux badan yahay ma ogeen.
Marka tan waxay ka dhigan tahay jaceylka inuu sax yahay.
Jaceylka Mar sax noqday.
U sheeg. Dadka been umaleynaya.
Been ma ahan. Kina ma ahan.
Waa gartay.
Jaceylka waa jiraa. Ana Catoosh waa jeclaa, isna wuu jecel yahay. Yaa gurigeena ka fikiroonaa dabcan, meelo qurux badan oo maanta keena.
Shirkadda Haldhaa waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah. Adeegga koowaad waa adeeg la isku cateeyo. Adeegga labaad waa adeeg la isku cayiliyo. Adeegga saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo. Jumlo iyo tafaariikh u qaado Kita Kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa. Strawberry Shake waa adeeg la isku cayiliyo, miisaankaadana kordhinaya. Cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid, dhalinyarana aad kusii noqonaysid, da'da waa uu yaraynayaa. Aadna ka helaysaa Haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho. Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Alaabtii waxaa fiirsaneynay yaa midkii dooqeena qaadanaynaa, laakiin alaabtan ani waa i qancisa, Catoosho.
Marka alaabtan waa arkaysaan, maadaama aad ku qanacday, qiimeyn doonaa asxaabta. Qiimeyntana waa ogtihiin, markaa wax qiimeynayso marka lagu heshiiyo bes aa la soo bandhigaa.
Haa.
Marka lagu heshiiyaa la soo bad.
Adiga daawanaya haddaa jecesha hataa waa imaan kartaa.
Waa gar.
Welcome, waa lagu soo dhaweynaya meesha.
Shacabkaada maxaa le?
Shacabka soo dhawaada. Kusoo yaaca. Magaceeda Wallaahi.
Adigaaba ka hesh.
Meesha magaceeda Insom, kusoo yaaca.
Imzom.
Yaa lamaanayaasha waxaa idin leeyahay guryaha la kala kacsado, ma fahanteen? Walaa waa indhaha waxaa caawa hataa soo qaro. Hade waay.
Ani waa haddaa soo qarabdo.
Ana hataa uu sii sheegaa maxaa
Meelo kale in luugey intayaa kuro.
Intaa ii fiican. Meeshaan waayo.
Waa yabaash.
Nidaam waaye, nidaam waaye, yabaal maaha. Yani qaabka iyo maxaa dhahay nidaamka loo habeeyey iyo guriga soo u diyaarsan.
Tixsi ma arkays?
Tixsi ma jiro meeshaan, tixsi boobaayo. Qaalada kaloo Catoosh soo sameeye fiiriye, tixsi aa ku jiro. Kan tixsi ma laha, waa meel nadiif oo kala kacsan.
Waa garta.
Marka
Qiimeyntana waa socota.
Qiimeyntana waa socotaa. Meeshaan kale maxaa leeyahay, yaa lay fadhiisanayaa khayo, aniga meeshaan ku haystaa.
Asxaabta marka
Intaa ku haystaa ani, Catoosha adiga ku taala.
Intaa ku haysta.
Haa, intaa ku haystaa ani.
Marka asxaabay, waa arkaysaan, Durduraa naga daawanaysaan, maadaamu bishan dhammaadkeeda uu arooska dhacayo, sidoo kaleentan dad badan ay sugaayeen, waxaa go'aansanay inaan qiimeynta aa bilaawno. Marka alaabtan oo aad arkays kawara.
Waa waree, waa waree. Kii hore ku ka daran oo si qurux badana meeshaan taalo. Yaa.
Waa gar.
Maasha Allah, kanna waa leer miya?
Leer.
Waa la shitaa. Markii lis arki waayay yani leerka la dumiyo.
Waa garta.
Waa ku fiican camal no kan la heshido waay.
Ugu dambeyn asxaabta maxaa?
Armaajada wallahi maasha Allah, Catoosho. Haddii lagu soo weeraro intaa kugu qarin karaa. Caadi waay.
Waa garta.
Dharkile ay ugu jiraan leeyahay. Marka kusoo yaaca meeshaan, wallahi bilaa fiir hamar waa inta fiir, waa is arkay.
Waa is arkoosa.
Haa, waa is arko, is soo istaago. Maasha Allah.
Caadi maa waa haye. Marka
Waa ka helow meeshaan. Wallahi waa ka helay.
Marka asxaabta dhammaantiinba aada u mahadsantihiin. Waa Catooshare iyo Maslaxo. Durdur ayaa nagala socoteen, lamaanaha qarniga, lamaanaha ugu shidan adduunka. Wax walba waa la hela.
Shidan dhihin dad naga shidan. Yacni anagoo isku nuureena oo isku qanacsan nahay.
Ka war.
War qolkayga inaa dhex joogaa u haystaa, maxay tahay fadhiyaan ka waran?
Caadi waa arkaysaan.
Qanacsantahay keeni weyse.
Haddaa ku keenay.
Allah. Waa ka soo dahday aqoyo haddan maxaan dhahay?
Ha ooynin bes, iga dhe, waa buubi rabaa.
Walaa waa fiiroonayaa meeshaan, meel kala kacsan waa intaba caadi ahayn fadhiyaabo. Maasha Allah, waxaa intaan ku fadhiyaabo wax dareemayaa.
Waa gar.
Fadhi xamaasad leh waa yacni. Maasha Allah, walaa waxba lagama qaban karo fadhi kan oo kale inaan Muqdisho joogo. Yaa.
Weligaa ma ark.
Weli ma arkin baan sheegaani. Sida miisaska oo kale, maasha Allah.
Kan maxaa?
Ubax waa u jeedaaye. Wax yaroo miiska oo yacni lagu qurxinayo waaye.
Buwaagaa saara karta.
Sheekada waatana markii ani camal aan ku dhibo camal.
Haye, oo ah.
Saale camal meelo. Waa iska sheekaysanay, yacni buuggaa iska akhrisane, markaa madaxa aad jawiga aad degsatidne sariirtaada waa taasaa. Ha lagu soo yaacay, waa ujeediine.
Asxaabta, waa saaxiibkiin Catooshare Maslaxa Cadey, cameraman Mukhtaar Gaduud. Durdur ayaa nagala socoteen. Qiimeynta adduunka waaye, hala kala kiciyo.